Qofka iskuul buu dhiganayaa ama ilaa dhowr sano, dhowr iyo toban sano, 12 sano wuxuu dhiganayaa, jaamacadu ku daraa, bachelor diyaarinaa. Dalkii waa iska aragtay, shaqooyin badan kama jiraan. Jaamacadihii yani ma lahan sidii laga filayay ma ahan, oo markaa jaamacadii kasoo baxday suuq waa ka duwan yahay nolosha suuqa markaa imaatid. Marka dhalinyarada waxaa kula talinaa inay xirfado diyaariyaan. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale halkan igu kulmiyey akademiyada AJ Tech. Aad ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo, waana mahadsantahay.
Waa gartay. Halkan suuqyada financialka lagu bartaa, bal intii aad ku jirtay maxaad fahantay?
Walahi, suuqyada financial market waa suuq baaxad weyn. Dadkeenana waxaad u moodaa inaysan information ama xog badan iska haysan qaaradda Africa ahaan, balse waa suuq aa uga maarmi kartid, dhaqaale fiicanna laga samey karo, aana looga maarmi karo shaqooyinkii traditionalka ahaay. Waana suuq baaxad weyn, dhaqaale fiican laga sameeyo, khasaarooyin iyo khataro badanna uu leeyahay. Marka qof walba waxaan kula talinaa ugu horreyn suuqa intaadan gelin inaad xog baaris badan samaysid, waxbarasho samaysid, waqti iyo dadaal gelisid.
Waa gartay. Qofka maanta dhallinyarada ah ee waqtigiisa meelo badan laga yaabo inuu ku lumiyo, bal maxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahayd? Maxaase meeshan yaallood u sheegaysa?
Wallaahi, dhalinyarada waxaan u sheegayaa, tusaale ahaan qofka iskuul buu dhiganayaa ama ilaa dhowr sano, dhowr iyo toban sano, 12 sano wuxuu dhiganayaa, jaamacadu ku daraa, bachelor diyaarinaa. Dalkii waa iska aragtay, shaqooyin badan kama jiraan. Jaamacadihii yani ma lahan sidii laga filayay ma ahan, oo markaa jaamacadii kasoo baxday suuq waa ka duwan yahay nolosha suuqa markaa imaatid. Marka dhalinyarada waxaa kula talinaa inay xirfado diyaariyaan, xirfado bartaan. Waxaa kugu filanba 6 bil ama hal sano oo aad dadaal gelisid suuqyadan financial market oo kala ah suuqa forex, foreign exchange, ama cryptocurrency ama stock marketska. Kaa jeceshahay aa waqti geli kartaa. Mid ka mid ah haddaa baratana, kuwa kale xataa waa ku shaqey kartaa. Waxayna qaadan kartaa almost 6 months of dedication oo dadaal ah si aad noloshaada inta ka dhiman aad xornimo iyo dhaqaalo fiican aad ugu noolaatid marka.
Waa gartay. Marka haddii aan rabo hadda inaan bilaabo, maxaa layga baahan yahay? Dadaal intee la-eg baa layga baahan yahay?
Walaahi, qof walba iyo dadaalkiis. Hadda classkan arday dhowr iyo 20 qof ah baa lagu dhigtaa. Course master class of financial market la qaadanaa. Yani dadka isku dadaal ma noqonayaan. Qof yani meesha la rabo tagaa, qof yani dhexdhexaad iska noqonaa, qof yani koorsadayniyo waa ku fashilmo dhahaa, waa uu iska daynaa. Marka suuqyadan qofka soo galaa badankood 90 above way ka tagaan, lacag badan uga khasaaro, sababtoo ah ma isku dayaan inay juhdi geliyaan. Ugu horreyn intaada dhaqaalo sameynin waa inaad aqoontii leedahay oo aqoontii aad diyaarisid. Markaas kabacdi aad dhaqaale ku fikirtaa, balse mindsetkaada waa inay ahaataa inaad aqoon raadisid oo aad waqti gelisaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.